Iyadoo in dhawaale ahba codsiyo qayladhaan ah oo ku aadan dhinaca biyo la'aanta ay ka soo yeedhisay deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolka cagaaran ee Gabiley, ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimadda Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo barasaab ku-xigeenka Gabiley ayaa ka jawaabay baaqyadaasi biyo la'aaneed ee ka soo yeedhisa dadka ku nool deegaanada dhinaca waqooyi kaga teedsan Gabiley ee dhinaca oogada, islamarkaasina u sameeyey gurmad biyodhaamina deegaanadaasi loo sameeyey maanta. Biyodhaaminta oo ah 20 tuulo oo hoos yimaada Gabiley, Geed Ballaadh iyo Allay Baday oo dhammaantoodba ka wada tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley. Biyodhaamintani oo ka koobnayd 60 booyadood oo dowladda hoose ee Gabiley ugu tala gashay inay kaga qayb gasho gurmadka loo fidinayo dadkaasi. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, iyo mas'uuliyiintani ku wehelinaysay oo hadalkaas ka daba qaatay ayaa cod dheer kula hadlay xukuumadda Somaliland, islamarkaasina ugu baaqay in dadkani loo gurmado loona fidiyo gargaar bila'aadanimo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Maanta halkan waxaanu ka bilownay biyo dhaamis runtii ay dowladda hoose ee Gabiley kaga jawaabayso baahida biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanada oogada gobolka Gabiley oo ka kooban ilaa 19 tuulo oo hoos yimaada degmada Allay Baday, Geed Ballaadh iyo degmada Gabiley. Saa ka warqabtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala weli inooma uu shubin roobkii guga sidaynu Ilaahay uga barannay. Dibudhac baa yimi. Dibudhacaasi runtii wuxuu sababay in dadka biyola'aan baahsan oo aad iyo aad u adag runtii ay soo gaadho. Waxaanu ugu talagalnay inaannu qayb ka noqonno si dadkaasi dhibaatada adag ee biyola'aaneed hayso dad iyo xoolaba, kolba wixii awooddeena la gaadhsiin karo runtii la gaadhsiiyo. Maanta waxaanu bilownay biyo dhaamiskaa ballaadhan, ilaa 19 tuulaa laga bilaabayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna waxaan ku baraarujiyeynaa maamul ahaan inay Ilaahay u cawdaan, toobad keenno, aynu Ilaahay gacmaha hoos dhiga. Maamul ahaan kolley guddida abaaraha heer qaran iyo ciddii kale hawshan waxay nagala qaban kartaba waa kala xidhiidhi doonaa.
Dadka ganacsadayaasha, hay-adaha caalamiga, xukuumadda iyo guddiga abaarahaba waxaannu halkan baaq uga diraynaa inay xaalad dhaba oo abaareed oo biyola'aaneed oo dhabi ay jirto. Haddii Ilaahay una inaga soo gaadhinna, lagaba yaabo inay dadka waayaan sida hadalkeeda daaya waxay dhuuniga marinayeen inay waayaan.
Waxayna aad dadku ay ugu baahan yihiin amba ay baahida badan ay tabayaan ay tahay waa biyo. Biyahana waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay cirka inoo shubo. Idinkuna waxa weeyaan biyahaas yaroo laydin keenay meelaha loogu talagalay publiga ayaa lagu shubayaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dadkoodii, waa dadkii mas-uulka ka ahaayeen. Runtii hadbana wixii la helo unbaa macaan, moogtahay. Marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay. Annaguna waxaan mas-uul ka nahay sidaanu dadka waxa weeye loogu talagalay aanu u gaadhsiin lahayn si cadaalada iyo sinaana.
Waxaanu maanta halkan ka bilownay biyodhaan deegaanada loo yaqaano oogada ama hawdka Gabiley. 20 tuulo ayaanu maanta biyo gaadhsiinaynaa. Sida aad ka warqabtaan, deegaanadan waxaa aad iyo aad runtii culays weyn ku haysa. Waxaa jaban ceelkii Dameeraboob ee riigga ahaabaa jaban. Runtii wasaaraddana waanu ka filaynay beryahanba inay tiim soo dirto oo ceelkaa la sameeyo, waayo culays badan buu qaadi jiray. Waxaa kaloo iyaguna madhay runtii biyihii ka gureen harihii Allay Baday.
Geesta kale, roobabka iyo raxmaadka Eebbe oo aad loogu diirsaday ayaa ka da'ay isla gelinkii dambe ee maanta gobolka cagaaran ee Gabiley, iyadoo dadweynuhu ay aad ugu qabowsadeen raxmaadka iyo roobabka Eebbe. Maanta oo Gabiley jawigu aad u kululaa ayaa isla abbaaro 4:30 waxa da'ay roob aad loogu diirsaday laguna qabowsaday. Sidoo kale qaar ka mida deegaanada hoos yimaada ayaa lasoo sheegayaa in roobabka iyo raxmaadka Eebbe ay ka da'een, roobkaasi ay ku qabowsadeen dad iyo dunyaba. Waxaana xusid mudan in ilaa hadda deegaanada qaarkood ay u baahan yihiin inta roobabka Eebbe u da'ayaan in loo sameeyo biyo dhaamin. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.